Wabacd, waxaan ka soo hadlaynay labadii khudbo ugu dambaysay arrin aad iyo aad muhim u ah oo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah markuu ka hadlo xaqa Ilaahay uu leeyahay lagu xijiyo arrinkaa isaga ah ee labada khudba aan kaga soo hadlaynay oo ah xaqa ay leeyihiin labada waalid. Waxaan naga soo bilaabatay aayaddii 10-ka xaq ee wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Arrintaasoo mudan aad iyo aad loogu celceliyo oon laga daalin, waayo waxaa aad iyo aad u batay, haba u bataana dhallinyaradeenna oo wiilal iyo gabdhaba leh, in ay fududaysanayaan waalidka xaqiisa, inay fududaysanayaan, lagu afcelinaayo, aan la ixtiraamaynin, warkooda aan la yeelaynin. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaaye. Qaar ka midana inayba waalidkooda u gacan qaadeen oo nafta ay dhaafiyeen. Waxyaabahan hadda aad noogu soo badanaya ka mid tahay. Sababta ugu horraysee keenaysana waxa waaye aqoon la'aan ay kaga sugan yihiin diinta Islaamka ah oo aad iyo aad u caddaysay oo u faahfaahisay xuquuqda ay leeyihiin waalidka. Waxay ka mid tahay, walaalayaal, calaamadaha saacadda qiyaamaha lagu aqoonsado in ay dhowaatay, in ay bataan carruurta caasi waalidiinta ah. Gaar ahaan xadiidka wuxuu tilmaamay gabdhaha ayuu tilmaamay. Xadiidka macruufka waa taqaanaan. Sayid Jibriil markuu u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey islaamnimadii, iimaankii, ixsaankii, kadib wuxuu yidhi: "Akhbirnii can isaaca." Rasuul Allow, waxaad ii sheegtaa saacadda qiyaamaha goorta ay dhacaysa ii sheeg. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: "Malmas'uulu canha biaclama min asaa'il." Midka markaasi muxuu ahay la su'aalaayo ma uusan ahaanin mid uga aqoon badan kan su'aalaayo, oo macnaheeda ay tahay, Jibriilow, saacadda qiyaamaha haddaadan adiga aadan aqoonin, anigana ma aqaano. Yas'aluunaka can asaacati, yas'aluka annaasu can asaaca, qul innamaa cilmuhaa cinda Allah. Kadibaa Jibriil wuxuu yidhi: "Akhbirnii can amaaraatiha." Rasuul Allow, haddaadan aqoonin saacadda qiyaamaha goorta ay dhacayso, calaamadaheeda ii sheeg. Kow, nabiga wuxuu tilmaamay, uu yidhi: "An talida alamma rabbataha." Addoontii ama naagtii in ay dhasho middii iyadu xukumaysay in ay dhasho. Marka waxaa kaloo aad iyo aad uga qayb qaadanaya filimaantan tirada badan oo qaarkood musalsalaad lagu magacaabo oo caasi waalidnimadii ilmihii baraaya, oo waalidkii amarkiisa in la khilaafo ilmihii baraaya. Walidaalika marka waxaa waajib nagu ah, walaalayaal, inaan aad iyo aad loo xasuusiyo, lagu wacyigeliyo bulshadeenna dhammaanteeda, gaar ahaan dhallinyaradeenna, waalidka xaqa uu leeyahay in ay ogaadaan si ay xaqaasi u gutaan. Saa daraaddeed waxay nala soo gaartay khudbadii saddexaaday nala soo gaartay. In sha Allahu tacaala waxaan jecelnahay maanta inaan soo afjarno hadday noo suurta gasho waa. Haddii kalena muxuu ahay waa in sha Allahu tacaala waan arki doonnaa. Waxaa noo soo dambeeyey, walaalayaal, qisadii cajiibka lahayd, dardaarankii nebigeenna uu u dardaarmay Sayidinaa Cumar bnu Khadaab, oo yidhi: "Cumarow, waxaa idin imaan doona nin la yidhaahdo Uways, Yaman buu ka imaan doonaa.
Ninkaasi qisadiisa markii la soo koobo waxa waaye, hooyadiisa ayuu baari ou u yahay. Ee Cumarow, ninkaas haddaad la kulanto, Ilaahay inuu dembi dhaaf kuu weydiiye ka dalbo. Idan marka baarinimada waalidka, walaalayaal, waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa owliyadiisa qiimaha badan inaad ka mid noqoto. Waayo, Ilaahay owliyadiisa waxaa lagu gaaraa iimaan iyo Alla ka cabsi. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo Alla ka cabsi. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa, walaalayaal, waalidka oo loo baarinimo sameeyo waxaa weeyaan weliba khaasatan hooyada. Abidardaa ayaa su'aal la weydiiyey. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Abudardaa-ow, gabar baan guursaday, gabadhaa aad iyo aad baan u jeclahay, hooyadayna waxay i leedahay fur gabadhaan iyada. Abidardaa warkii hooyadaa yeel oo naagtan furna ma dhihin, ha iska furinna ma uusan dhihin, laakiin jawaab wuxuu siiyey sarbeeb ay ku jirto. Jawaabtan uu siiyey wuxuu yidhi: alwaalidu, waalidka ama hooyada, awsadu abwaabi aljanna, albaabada jannada ee sideedda ah midka ugu qiimaha badan ayaa lagu helaa baarinimadooda. Fa in shi'ta, haddii aad doonto nin yahow, fa adic daalika albaab, albaabkaas iska dayac, aw amase ixfadhu, albaabkaasi ilaasho oo ha iska dayacin buu yidhi. Isagoo ka soo warinaya Abudardaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigii ayaan ka maqlay buu yidhi oo dhahaaya waalidka waa albaabada jannada midka ugu qiimaha badan, haddaad doontana iska dayac, haddaad doontana ilaasho ayuu nebiga yidhi buu dhahay. Marka midkan oo ku saabsan furiinka xaggiisa waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Culimmada way kala qaadaan oo waalidka waxa uu ku farayo weladkiisa oo uu leeyahay hadday gabar tahayna ninkan iska fur, hadday wiil uu yahayna la leeyahay gabadhan fur. Sayid Cumaraa sidaasoo kale muxuu ahaa sameeyey, Camar binu Caas saasoo kale, asagii wiilkiisa Cabdullaahi way isku qabsadeen. Waxyaabo macnaha badan baa marka soo arooray. Calaa xaal, waxay culammadu ku soo koobaan waalidka markuu amarkan bixinaayo, amarka haddii uu waafaqsan yahay diinta Islaamka oo gabadhan uu leeyahay iska fur uu leeyahay, waxa uu ku dhaliilayo ay tahay diin ay tahay, markaasi waa amarkii in la fuliyo wa. Laakiin hadday qabyaalad iyo waxyaabo markaasi meesha aan oolin iyo reer hebel isma guursano iyo taa iyada ma lagu adeecayo, waayo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hal qodobaa marka meeshaan aan ka fahmaynaayo oo Soomaalida qaar ay aaminsan yihiin oo ah oo dhacday hataa dhowr mar muxuu ahay la isweydiiyo. Ninaa safar aaday, wuu maqnaa, taleefon ma qabanaayo, gabadhi bil ma u soo diraayo. Hooyadiisii ayaa maalinka dambe waxay dhahday gabadhii: "Gabadhey, ninkan saan ma kuu galay? Biil ma kuu soo diri waayey? Intaan ma maqan yahay? Haa, waa furan tahay, anaa ku fasaxay, ninkii rabtid guurso." Sax miya? Gabadhaa ma furan tahay? Ninkii hooyadiisaa waxay leedahay anaa ku furay, ninkaa rabtid guurso. Sax maaha taas. Marka ninkan isaga ah xaaska asaga uu qabo maalinkii lagu nikaaxaayey sheekhayaa hor fadhiistay, oo markuu sheekha soo aqriyey oo la yidhi: "Aqabilta nikaaxahaa bi haada almahru almadkuur?" "Qabiltu" yaa dhahay? Ninkii yaa dhahay, soo ma? Haddana asile wax furi kara. Marka aabbihiisaa i furay too ku dhehaysa arkay, aabbihiisaa i fasaxay, anaa furay, hooyadiisaa i furtay.
Shareecada maaha taa. Haddii ay hooyo wax furi karto oo aabba oo wax furi karo, asxaabtii ayagoo muxuu ahaa maba amri laheenbo, oo wiilkaa markuu leeyahay ama waalidka markuu leeyahay gabadhaan xaaskan iska fur ou leeyahay ou amraayo, hadduu awood u leeyahay inuu asaga furo maba uusan amri laheeno, asagaaba furi lahaa. Marka in wax laysku qalda ma aha. Furiin waxaa samayn kara ninkii maalintii wax lagu nikaaxay oo qabiltu dhahay aa wax furi kara maahine. Waalidka muxuu ahaa asaga anaa furay ma dhihi karo, oo wax walba nidaam iyo sharciyay leeyihiin. Marka waalidkii in lagu adeeco arrimaha markaasi muxuu ahaa wanaagsan waa lagama maarmaan. Walaalayaal, xaqiiqada baarinimada waalidka kow waxaa eh khafdu ljanaaxi lahumaa, in garabka loo raariciyo oon layska weynaysiinin oo loo dhimriyo. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma kow, waalixsaanu ilayhimaa, in loo samafalo wax alla wixii wanaaga in waalidkii loo suubiyo. Wa ilaanati alqowli, hadalkii in loo jilciyo oo hadalka aan lagu adkaynin. Waa yahay mar walbana in dareenkooda la ilaaliyo oo wax dhibaaya, wax ay ka naxaan aan lagu samaynin. Iyo wa talbiyatu awaamirihimaa, awaamirtoodii in la ajiibo oo loo hoggaansamo. Waalidkii oo maanta kuu yeedhaaya inaad ka cararto, saaxiibkaagoo bannaanka kugu sugaaya oo kale, waalidkaagoo kuu yeedhaya inaad dhegaysato, inaad ganyuunyacdo ood hoos aad muxuu ahaa aad ka hadasho, taa iyada waa qalad dhallinyarada intooda badan maanta lagu arkay. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu arkay nin. Ninkaas waa nin waayeel eh, laba nin ayuu markaas muxuu ahaa wuxuu arkay muxuu ahaa nin ayuu arkay, laba nin isla socdaan buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa haadaa? Ninkan yaa waaye?" Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Abi, waa aabbahay." Aabbaha mi ahaa? Wuxuu baray waxyaabaha mamnuuca ah qofka waalidkiis inuu kula dhaqmo. Abu Hurayra baraaya, ninkii buu baray, anigana waana baraaya. Wuxuu yidhi: "Laa tusammihi biismihi." Waalidkaaga markaad u yeeraysid magaciisa ha ku magacaabin, hebelow ha dhihin, waa caasinimaday ka mid tahay. Markay kuu yeeraanna saasoo kale oo hooye markay ku dhahda hebelow hee inaad dhahdid ma ah, waa qalad. Waxaa lagaa rabaa hebelow markii lagu dhaho, hooyo macaan hee, hebelow, aabbe macaan. Annaga hooyo macaan iyo aabbe macaan funaanadahay noogu qoran tahay, afkeenna kama soo baxda. Laakiin funaanadaha ma ku qorno hooyo macaan, aabbe macaan, laakiin afkeena kama soo baxdo. Ada afkaaga inay ka soo baxdo ayaa la rabaa. Ee funaanada wax lagu qorqorto ma taraayo, magacyo qurqurxoon iyo waxba ma anfacaan. Waa aragteen derbiyaalka maxaa noogu qoran hadda annaga? Cadaalad, sinaan, midnimo. Derbiyaalka qaar waxaa ku qoran karfan jeeb male aa lagu qoray. Karfan jeeb male maxaa laga wadaa? Xoolo dadow ha isku aruursanin, beri markaa dhimatid jeeb oo lacagta aa ku shubanaysid oo qabriga kula galaya male, ama xagga laysku qoran yahay maayne mala dhaafooya. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa waa wax wanaagsan, sinaan, cadaalad, midnimo, waa baraarujin wa. Laakiin waxaa la rabaa dhaqankeena in laga dareemo ee derbiyada inay noogu qorqornaadaan waxay soo faa'iidaynaysa ma laha. Marka hooyo macaan iyo aabba macaan in derbiyada ama funaanadaha inay noogu qorqornaadaan waxba nooma soo kordhinaysay, dhaqankeena inuu ka muuqdo ayaa la rabaa. Marka Abi Hurayra muxuu yidhi: waalidkaaga markaad u yeeraysid magaciisa ha ku magacaabin. Haddaa isla socotaan, walaa tamshi amaamahu, hortiisa ha soconin. Anaga hadda makala fiirina waxaas. Aabba iyo haddaa isla socotiin ama hooyo, hortiisa ha soconnaa, gadaashiisa soco. Walaa tamshi amaamahu, amaamahu, hortiisa ha soconin ilaa inay baahi ay jirto oo waalidkii masalan oo kale waayeel oo yahay oo adi aad hoggaaminaysid oo god iyo dhagax iyo waxa inuu ku dhacaa ka ilaalinaysid.
Waa kaa. Waxaa kaloo yidhi: walaa tajlis qablahu, hortiisana ha fadhiisanin. Meelaa la tagay, waalidkiioo istaagsan hortiisa ha fadhiisanin. Waalidkeena wayna bari jireen, laakiin hadda wixii meesha, xataa qof weyn oo istaagsan adi inaa fadhiisatid iska ilaaliyaana la dhihi jira. Laakiin hadda wixii dhan waa kaasaayo, waxay noqdeen reer baadiinimay iska noqoto, waxay iska noqotay caasinimadii, waxay noqotay wax markaa lagu faano. Akhrajahu Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Waaya, Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: birahumaa, labada waalid baarinimadooda, yakuunu waxa uu ahaanayaa bidaacatihimaa, in la adeeco oo warkooda la yeelo, fii maa ya'muraani, labada waalid waxay ku amraan in aad ku adeecdo oo aad yeesho, maa lam ya'muraa bimaxduurin, haddaysan farin shay Ilaahay diiday, wax Ilaahay xaaraam yeelay haddii ay ku faraan, markaasi ma lagu adeecaayo, bal waa looga naseexaynayaa. Wa taqdiimi amrihimaa, amarkoodii in laga hormariyo, calaa ficli naafila, sunnada in amarkooda laga hormariyo. Adoo salaad sunno ku jirta, khaas salaatu leyl adoo dukanaysa, ayaa waalidkaaga ku wacay: "Hebelow, hebelow." Maxaa samayn laheed? Salaad sunnaa dukanoo, salaatu leylaa dukanaysaa, maxaa samayn laheed? Salaadda ma ka baxee ma salaadaadaa wadanay? Waad ka baxaysaa salaadda. Salaadda sunna waaye, waalidkaaga inaa ajiibtidne waa waajib. Ninaa hadda kahor ku khatalmay oo nin ahlu khayr ahaayo oo Jurayj la yidhaahdo. Jurayj nin caabid ayuu ahaa, cibaado badan. Dadkii markay fasahaadeen ayuu magaalada dhan iskaga guuray. Sawmacad yar ayuu meel ka dhistay oo isaga cibaadaysto. Halkii asoo isaga cibaadaysanayo ayaa hooyadiisii soo booqatay say u soo salaanto. Isagoo salaad ku jiray meeshii soo istaagtay. "Jurayjow, war Jureejow." Qalbigow wuxuu iska yidhi: "Hooyaday miyaan qaabilaa, Rabbiyow, mise salaaddaydaan sii wataa?" Go'aanow qaatay, salaaddiisas watay. Hooyadii say u qaylinaysay waa daash, waa iska baxday. Dhul dheerna waa uga imaatay, ninkaa meel baadiyow dege. Mudday ka maqneed, haddana waa soo laabatay mar kale. Markaasay waxay tidhi sidii oo kale, asagoo salaad ku jiro, ilaa ninkan hool kale ma qabo, meeshan wuxuu u soo degay inuu cibaadaysto oo keliya, waa dadaala, laakiin aqoon ma lahayn, caabid ayuu ahaa. Markaasaa muxuu ahay, waa u yeertay, waa u yeertay, waa u yeertay, sidii oo kale. Wuxuu: "Rabbiyow, salaadeyda miyaan wataa mase hooyaday baan ajiibaa?" Markaasaa wuxuu haddana salaaddiisii iska sii watay. Markuu salaaddiisii watay iskaga tagta, haddana mar saddexaaday soo laabatay, iyadoo haddana sidii oo kale u dhawaaqaysa. Maalinkii markii saddexaad ayay waxay tidhi: "Rabbiyow, wiilkayga saddex tooka ayaan u imaaday, wuuna ii ajiibi waayey. Ilaahayow, ha dilin," bay tidhi, "wiilkayga ha dilin ilaa naagaha xunxun ee jirkooda ka ganacsada wejigiisa iyo wejigooda aa istusiso." Lambar yaray xoogaa ay u qabatay maane, lambar adag hadday u qaba laheed waa asiibi lahaa un. Ilaahay amarkiisa magaaladii ah waxaa ku faaftay isaga sheekadiis oo la leeyahay: "Allah, ninkaa Jureej leeyahay nin cibaado badan waa, maasha Allah, ninkaas yaa gaari karo?" Ammaantiisii. Naag oo naagaha xunxunoo magaalada warwareega ah ee balaayada ismarmariyo, ayaga mar walba qurux lee raadiyo oo ismahdiya, ee aaminsan nin ani i arkay ma i dhaafaayo, ee aaminsan noocaa. Naaga noocaasaa jira, shaydaanka been oo u sheego, intay isdharaamiyaan aaminsan inaanba laga haraynin. Waxay tiri: "Wallaahi, Jurayjkaa sheegaysiin, ani haddii aan dhinaciisa aado haddaan kala tuuraay," dhahday, "meesha oo ku jiro waa ka soo bixiyaa," dhahday. Malaha waxay umalaynaysaa annagoo kale umalaynaysa oo qalbigeena iska wax iska ah. Ninkaas wax ma ka qaaday sidii maa joogta alla anaa idin tusaay dhahay inaan jilbaha dhulka ugu dhufto. Markaasay waxay tidhi waa is soo labis, waa soo diyaargarowda, waa soo aadda, meeshii soo aadda tay: "Jureejow, raggoo dhan ana ii raadinaya, adina adaan ku raadinooyaa, meeshaan aan kuugu imid, danta aan kugu socdone waad og tahay," idhaahday, "barnaamijkaasaa rabaa." Acuudu billaahi u dhaa, waa ka cudubilaysta, meeshiisou ka gala, muu soo bixin.
Waa fikirtay, shaydaamad waa inaagtaane. Waxay tidhi, ballanaa soo qaaday ninkan isagaa inaad ceebaysood ku soo tala gashay, waa ii suurtageli weyse, ma dhihi kartida, maxaa samaysaa? Mid khoosaar oo meesha eri kuraaraacayay ay u tagtay. Waxay tiri, "Hay, jaaniskaa ma ka faa'iidaysan kartaa?" Ay dhahday, oo ninkan uu soo diiday. Haawa ninkii ay xumaan wada sameeyeen, uuray qaada naagti. Way soo laabatay markii muddo la jooga, haye, see camal calooshaana allahay ninkii oo faalihayseen waa dhahay, ninkii dhehaysan Jureej Jureej asaasaan yeelay. Dadkana waa ogtihiin, waxba ma hubsadaane. Weliba qofka markii qof qaar lagu tuhmaayo ou yahay, haddii wax laga soo sheego ma dhahayaan qofkan kama suurtooda, ma dhahayaan. Qofka mu'minkana waxaa laga rabaa, walaalayaal, qof walaalkaaga markii xumaan laga sheego inaadan qaadqaadin oo aadan wadwadin oo aad naftaada aa ka soo qaado. Umunaa Caaisha lagu been abuurtay, waa la socotiin. Waxaa lagu been abuurtay been oo inay xumaan samaysay, munaafiqiin ayaa ku been abuurteen. Warka dadaa soo abaabulay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa ugu weynaa. Waladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim, alla ou yidhi. Ninkaasaa soo abaabulay, laakiin dad badanaa wixii faafiyey. Sida maanta annaga aan nahay waa dad wixii sheego, dadka wixii sheego wax lee ka jaraan dhehaynaa. Ilaahay amarkiisa, Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu waa saxaabigii nabigeena soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii magaalada Madiina nebiga ou tegey oo gurigiisa ou ku degay ou ahaa, naagtiisiiyo xamaasadeedsanaas guriga ugu tagay. Markuu guriga soo galay waxay dhahday, Caaisha wax laga sheegayo maqlino, ay dhahday. Oo maxaa laga sheegi? Waa waxaas barnaamijkaasaa la sheegoyaa. Waa wuxuu yidhi, meel dheerba ma karaadin. Wuxuu yidhi Abu Ayuub, asagana iyadana Umu Ayuub aa la dhahay. Umu Ayuubey, Caaisha wax lagu sheegooyo adi ma samay laheedas dhah. Acuudu billaahi, inaa lilahi, ani ma samay lahayn dhah. Caaisha adiyaa fadli badan oo dhama, yaa khayr badan? Caaisha iga fadli badan. See marka qalbigaa ay ku gashay u dhahay Caaisho wax adi aa ka cudubilaysatay inaad ku tuhuntid? Ilaahay baa ilaaliyey, meeshay kaga istaagtay. Waata Ilaahay uu leeyahay, lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna bianfusihim khayra. Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa naftaada inaad ka soo qaadi, malaha xun iska ilaali. Haddii wax laguu sheego, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, war kama suurtoodo qofkaas. Lama dhihine, waxaa la yidhi, calooshaan ma ku qanci karnay, horta dhalbu. Way dhashay, ay dhalaysa maan cunugiyaa hore laga soo qaaday, waxba lama weydiinin Jureeje. Aqalkii yaraay ou dhistayaa waxaa lagu bilaabay in la burburiyo, waa la dudumiyey, asagii waa la garaacay. War maxaa iga rabtaan? War maxaa iga rabtaan? Wax ii sheega. Waxaa la yidhi, shiikha iska dhigaysaa miyaa la yidhi, gabdhaha islaameedna meelahana ku gaadgaadaysaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa waaye wax lagu haysto? Gabadhaanaad xumaata ku samaysay, cunugaagna adaa dhalayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, wakhti yar la isiiya bis. Haye, waayah, waa ku siinay. Xaggow istaagay, laba rakacoo dukaday. Wuxuu yidhi, cunugii ii keena. Cunugiyaa loo keena. Fartaasou caloosha ka saaray. Wuxuu yidhi, yaa ghulaam, wiil yahow, aabbahaa yaa waaye? Waa cunug hadda lalo xundhurta ay ku taalo waaye. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awoodaa. Annaga hadalka waxaan baranay in step step noogu yimaado. Markii muxuu ahaay cunuga la dhalo, ma hadlaayo, waa arka, waa iska oynayaa. Markuu soo fadhiisto, xoogaa socdow baranaa. Kadib muxuu ahaa erey ereyow baranaa, abaaba baabow baranaa, waxbuu sheeg sheegaa. Markii dambe waa hadlayaa cunugii. In qaabkaas la soo maray yaa sameeyey? Allah sameeyey, soo ma? Canuga hadda la dhalayna Ilaahay waa awoodaa inuu ka hadalsiiye maho. Cunugii markuu farta ka saara caloosha, cunugii waa hadlay. Wuxuu yidhi, aniga aabbahayga wuxuu waaye raaciya alghanam, ninka ariga xag ku raacaya waa u dhahay aabbahaygu dhahay. Markaasay waxay warnay raalli naga ahaa, saan kuu malaynaynin, waa kuu dhiseynaa, hataa daashkaaga waa kuu dhiseynaa. Marka hore wuxuu ka dhisnaa dhagax iyo caro.
Carmadow isku dhegdheg saarsaarnaa, dahabaan kaaga dhigaynaa layidhi, dahab. Markaasaa wuxuu yidhi, waxba ha iga dhigine ee muxuu ahay sidiisa hore le iga dhiga. Marka waxaan ula jeedaa walaalayaal, waalidkaaga haddii uu ku habaaro habaarkiisa waa ku asiibayaa, hadduu kuu duceeyana ducadiisa way ku asiibaysaa, waad helaysaa. Marka in sha Allahu tacaala waalidka in laga duceysto arrintaa ayada waa inaan aad ugu dadaalna. Waay waalidka haddii caasi lagu noqdo marka maxaa imaanaya? Dembiyaalka waaweyn ee la galo waa kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay caasi waalidnimada. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi walaalayaal, xadiid oo warinaya Abi Bakra, wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum, war ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn kan ugu weyn ma idin sheegaa? Alaaan, saddex maruu ku celceliyey nebiga: alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'iri, alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'iri, alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'iri. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billaah, dembi kan ugu weyn allihii adiga ku abuuray inaad cid kale aad la wadaajiso cibaadadiisa waay. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa kan koowaad. Dembiga labaad maxaa waaye? Wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid oo caasi lagu noqdo ayaa kan labaad wa. Labadaas nebiga markuu sheegaayey, wa kaana muttaki'an, xusulka ayuu cuskanaa nebiga, saanuu u fadhiye, waa dangiigsanaa. Fajalasa, wuxuu yidhi wa cuquuqu lwaalidayn, wa jalasa, wou soo fadhiistay nebiga. Wa kaana muttaki'an, nin oo wuxuu ahaa xusulka mutay buu ahaa markii hore. Labada hore markuu sheegaya alshraaku billaah iyo cuquuq lwaalidayn. Kii saddexaad waa halis, wuxuu nabigu u soo fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, hadalka beenta ah. Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur ayay ribaadka leedahay, markhaati beenaale iyo hadalka beenta ah, kaasina waa dembiyaalka kuwa ugu waaweyn. Alaa wa qowlu zuuri ayuu nebiga dhahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii: famaa zaala yukariruhaa, ma uusan ka zuulin nebiga inuu ku celcelinaayo midaan dambe, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, oo ku celcelinayo, xataa qulnaa laytahu sakata. Alla mau iska aamusa nebiga, waa fahamnaye, asagana waa daalaye, mau iska aamuso. Maxaa sababa? Saddex dembiyaa la sheegay. Kan dambe waa lagu naqnaqay, waa lagu naqnaqay. Labadan dambe, labada horene hal marow sheegay. Limaada? Dembiga waa labo. Dembi waxa waaye qofka markuu galo dhibkiisa asilasku kooban yahay. Shirkiga waa dembi weyn, laakiin qofkii sameeye ku kooban yahay. Caasi waalidnimada waa dembi weyn, laakiin qofka sameeye ku kooban yahay. Laakiin markhaati beenaale iyo hadalka beentaa dad kalaa ku dhibaataynaysaa. Marka waa ka dembi badan yahayoo waa ka culus yahay dembiga markii dad kale uu saamaynayo. Sida daacada iyo ajirkabo markii adig ay kugu kooban tahay iyo markii nafcigeeda dad kale oo u gudbaayo, waxaa ajir badan nafciga markuu dad kale u gudbaayo. Sidaasaa nebigu ugu celceliyey arrinkaa isaga ah. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhumaa, Cabdullahi bnu Camr bnu Caas, asagana nebiga wuxuu ka wariyey anna rasuula Allahi sal allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn waxaa ka mid eh shatmu rajuli liwaalidayhi. Dembiyaalka waaweyn waxaa ka mid ah qofki inuu caayo labadiisa waalid. Asxaabta waa yaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wahal yashtimu arajulu waalidayhi, qofka miyuu caynayaa labadiisa waalid? Nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha waxaa naga tusaaya, fiirihi walaalayaal. Qaala wuxuu yidhi nebiga: nacam, qofka labadiisa waalid waa caynaya. Soo ku caynaya? Yasubu, wuxuu caynayaa abarajuli, qof aabbihiis ayuu caynayaa. Markaasaa wayasubu ummuhu, qof hooyadiis ayuu caynayaa. Macnaa fayasubu abaahu, qofou aabbihiis cayna asna aabbihiisaa la caynaya, qofou hooyadiis caynaya asagana hooyadiisaa la caynaya.
Hadduu aamusi lahaa oo qofkaan hooyadii aabbihi uusan cay lahayn, ase hooyadiis ma la cay lahay? Lidaalika markaad qof kale hooyadiis aad caynayso, waxaad la mid tahay adigoo hooyadaa caayo oo kale. Dhallinyaro, waa maqlaysiin, ii soo baas banooniga hooyadaa. Hooyo waxay aabba horta maba sheegaanba. Hooyadii la yidhi xoqeeda hala ilaaliyo. Kuwa yaryar maanta 7 jiradana markay banooniga dheelaan afkooda waa aragteen, 20 jirkeena isku mid waay maanta. Hooyaa la caynaya. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hal qodob ii sameeya idinkoo ku liibaani doono. Qofkii hooya caayo ciyaarta ha laga saaro. Ma yeeli kartiin? Ay malwaashin karaa? Galabtaa u socotiin mo galabtaa loo socdaa, dadka galabta banoonigu u socdo. Qofkii hooyo caayo, roos ka bax ciyaarta. Si kale waxal kale keenaba. Waa kaa ayahe dadka waaweyn, laakiin meelaha ugu badan oo hooyo lagu caayo garoonka waay. Waa kaas. Waxaa ka nabigana saan uu leeyahay inaa jimco walba iska daldalana le iska kala baxno, hooshana ay socoto. Sax miya? Wareer waay. Haddaa laguu sheegoyaa, hadda markii bacdaa ah hooyo cayni, see lagu jooji karaa marka? Xalaal iska rabaa. Haye, ma iska wadahayna? Xal waa in la helo. Cudur waay, cudur waay, soo ma? Weliba beryahan dambe aaday u badatay. Marka nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dembiyaalka waaweyn waxaa ka mid ah qofka inuu caayo waalidkiisa. Qaabkaasowna u caaya maxaa waaye? Hooyadadow haddaad caayso, adna hooyadaa la caayo, hooyadaa adigaa caayay. Marka walaalayaalow, war walaalayaalow, dhibkaa nagu soo laalaabtay tii hore dhan iska dhaaf. Qab iyo quc iyo qoc meeq sanaan ku jirnaa? 36 sano miya? 34 sano, welina wax soo dhow ma leh. Waa kaa wax soo dhow oo muuqdo. Ilaahay naxariistiis lagama quustee, laakiin sida aan ku socono, qabyaalad, kala qayb qaybsanaan iyo balaayo iyo dhib iyo shiddaan weli ku jirnaa. Laakiin qodobkaanuu qof walbow afkaaga ka ilaali inaad hooyo islaameed ama aabbadadow inaad cayso, ka ilaali afkaaga. Nebiga saasuu leeyahay, aday kuu jirtaa. Allahuma hal ballaqtu. Kabaa'irtay ka mid tahay, iska ilaali. Waaya, waxaa kaloo nebigeena calayhi salaatu wasalaam ou yidhi, walaalayaal, iyadoo uu ka warinaya Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu: halaaatun laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiiriyo saddex qofood, ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qofood Ilaahay ma fiiriyo. Maxaa waaye? Il naxariisku ma fiiriyo. Waa saddexdii waa kuwaana: alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka ku caasiyey, waalmar'atu almutarajila, naagta oo nin nin iska dhigayso, macawisay xirahee, cimaamaday wadataa, tintay jarahee, surwaal jiinisay wadataa, nin nin nimeeyaa bal dhaha. Naagta nin nin iska dhigayso, ayi nooc wixii nin lagu yaqaanay, labiskii, wixii oo dhan waa kaa. Waxaa lagu leeyahay gabdha dhan muula socota, dhallinyaradeeda ku dhex jirtaaba iyada, waana gabar. Waa naagta oo nin iska dhigta. Dadka qaara xoogaa ku qalda shayga oo lagu yaqaana dumarka oo u gaarka ah, ragga u gaarka ah. Dhar markii la dhaho, dhar waa dhar. Dharkan hadda oo surwaalada iyo futshaariga laga toshto, haddii qaabka dumarka oo xijaab laga dhigto, wax ma dhibaayo asaga. Muxuu ahay shaatigan baatiga dumaraa lagu yaqaanaa, laakiin qofka hadduu shaati ka dhigto dembi ma aha. Laakiin asoo diriciisii ah inaas gashta waay marka dembi ay tahay qaabka dumarka ay u tolonayeen. Daa wax ku dhaha, sheekh, maxaa baati aab wadataa? Ku dhaha baati sabarinteed maxaa waay? Tan waa ogol yahay shaati baati haddii kista isku dhaha maxaa waay siicma maahan. Tolmada waayo, tolmada iyo qaabka u qaadanaysid. Marka nabiga muxuu yidhi? Caasi waalidka kow, laba oo kuwa Ilaah usu naxariisanaya qiyaamaha, naagta oo nin ninka iska dhigayso, ninka oo naag naagta iska dhigaya isna waa ku jiraa. Nebiga waa lacnaday almukhanithiina min arijaal, kuwa naag naag iska dhigay. Aaday u soo bateen baad waaba cirbidaab lisduraa lagu dhahay, naagti muuqaalkeedaab la iska dhigaa. Waa dhaqan gaalo wa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allah soo hanuuniyo. Kan saddexaad waxaa waa wadayuuth. Dayuus mataqaani? Dayuus waxaa la dhahaa kan ehelkiisa iyo gabdhihiisa xumaanta ay sameeyaan aan ka qiiroonin, caadi agtiisa ay ka tahay. Waxaa lagaa rabaa gabdhahaaga qaaqaawan, gabdhahaaga xumaantasa inaad ka qiirootidaa lagaa rabaa. Dayuuska kaas waaye. Waxaa kaloo ou yidhi: wahalaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna janno ma galaayaan: alcaaqu liwaalidayhi waalmudminu cala alkhamri, qofka mukhaadaraadka daa'imay, caaqsi waalid iyo qofka mukhaadaraadka daa'imay. Mukhaadaraad maxaa waay? Wax walboo caqliga dooriyo waay, magacii la rabaa loo bixiyo, ee laazimay ee daa'imay. Wixii horay aad soo isticmaashay Ilaahay ha kaa cafiyo, dembiga Ilaahay waa dhaafaa. Tub ila Allah, tub ila Allah. Sigaarka, qaadka, wax nooc.